Ma jiraana?
Kasta waa yarahay, khibradii ama yar tahay.
Miya?
Saasaa umaleeya.
Laakiin wax un baa jiro, noo sheeg, anaga garanina.
Waloo afar lugood le waanu socdaan maa. Udayahoon iska demay waaye rakuu rak.
Sidaasa qiso mar ay igu dhacday, laakiin hadda ma xasuusina no.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa idin salaamaya meel walbo dunida dacladeeda aad ku joogtaan. Waa wiilkiini, waa walaalkiini Libanzani. Halka aad iga daawanaysaanna waa Libanzani Official. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato, please and please, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, video like garayso, si uu gaaro saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta sidaa ujeediinba waxaan taaganahay centerka magaalada Baydhabo Janaay. Waxaan rabaa inaan sameeyo public question. Aad iyo aad baryahan public question xoogaa waa u gembinay, xoogaa barnaamij kala sameynaynay, balse maanta waxaan rabaa inaan sameeyo public question. Su'aalo run ahaantii kalilaab u qosol badanna waa idin hayaa. Marka waxaa idin leeyahay, idinka qosli doonee, muuqaalkan bilow iyo dhammaad ila socda. Soo dhawaada idin leeyahay.
A few moments later.
Daawadayaasha qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotaan. Haatan waxaa garabkeey taagan kasoo qaybgalihii ugu horreeyey. Walaal qaali, ku soo dhawow channelka Libanzani, adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan. Asxaabta salaam, soo dhawow ku leeyahay.
Ciidanka dhow baraada, magacay waleeray Maxamed Mukhtaar Qaasim oo ku nool magaalada Baydhabo.
Aad iyo aad, Maxamedow, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Eed eed.
Okay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, walaal qaali, waxaa sheegtaa geed aysan midhihiisu dhammaanaynin, qofkii guraayana uusan daalaynin, weelka lagu shubaayana uusan buuxsamaynin.
Ciidanka su'aalid geed.
Waxaa sheegtaa geed aysan midhihiisu dhammaanaynin, maxaa lahay, qofka guraayona, qofka midhahaas guranaayo ma daalaayo, weelka lagu shubaayo midhahaasna ma buuxsamo.
Su'aalahaas hoos gaday jawaabtay hadda mahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Su'aal labaad aan ku weydiinanaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, Maxamedow, intaad dunida joogtay ama intaad dunida dul saarneed, maxaa kugu yaabka badnaa?
Horta su'aalahaas muhiimu, inkastoo su'aalahaas ay su'aal oo muhiim ah, laakiin nololey intaan hadda ana agliyoy mise melaraay baalaga nagadi walaan haddaan adduunyo oo caqabad aan ii kulmay oo maabale ma.
Wax kaa yaabiyey oo aad la yaabtay maarkin weligaa?
Ma aragn.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaana kaaga mahad celinaa sida waxaan aad fikirkaaga inuula wadaagtay. Soo dhawayaa ku leeyahay.
Diyaar, eedeeda mahadsantiinsin.
Soo dhawow abaay qaali, ku soo dhawow channelka Libanzani, adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan. Asxaab salaam, soo dhawayaa ku leeyahay.
Caisha Axmed Ali dhahaa.
Caisha, waa mahadsan tahay. Sidaan u istaag hal mar. Okay Caisha, codkaagana sare u qaad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa, diyaar waay.
Okay Caisha, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax afar lugood leh oo aan na soconaynin.
Wax afar lugood leh aan soconayn. Hoos leh may tahay?
Ya?
Hoos, hoos.
Hoos may mataqaanid?
Sug, waa kasta oo
Xoogaa fikiraa, waa keeni kartaa haddaa wax yar fikirtid.
Bas.
Bas.
Kursi, kursi.
Kursi, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Su-aasha sax ayaa kaga jawaabtay. Ilaan kursiga wuxuu leeyahay afar lugood, mana socdo, meesha lagu yaalaa. Caisha, please, adoo raaliya, sidaan u istaag. Okay, su'aal labaad ku hartay. Su-aasha labaad aan ku weydiinayna waxay tahay, Caisha, intaad dunida joogtay maxaa kugu la yaabka badnaa? Wax aad la yaabtay oo aad iyo aad u yaabtay aan rabnaa inaan nooga sheegayso maanta.
Wallaahi.
Wax kaa yaabay ma jiraana?
Kasta waa yarahay, khibradii ama yar tahay.
Miya?
Saasaa umaleeya.
Laakiin wax un baa jiro, noo sheeg, anaga garanina.
Maya.
Ma jiraa miya?
Haa.
Maadaama aanoo sheegi weyse, su'aal saddexaad ku raacinaa. Su-aashaasina waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa geed aysan midhihiisu dhammaanaynin, qofkii midhahaasi guraaya uusan daalaynin, weelka midhaha lagu shubay uusan buuxsamaynin.
Ya?
Geed aysan midhihiisu dhammaanaynin, qofkii guraaya uusan daalaynin, weelka lagu shubaayana uusan buuxsamaynin.
Wallaahi taas way ugu adag tahay.
Way kugu adag tahay. Caisha, waa mahadsan tahay. Waxaana kaaga mahad celinaynaa sida wacan aad fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhawaa ku leeyahay.
Haa, insha Allah, adina waa mahadsantahay.
Daawadayaasha qiimaha badan, sidaa ujeedeenba weli waxaa bartamaha kaga jirnaa programkeennii. Haatanna waxaa garabkeyga taagan nin mas-uul ah. Ku soo dhawow channelka Libanzani, adigoo ku bilaabay magacaaga oo saddexan. Asxaab salaam, soo dhawayaa ku leeyahay.
Libanzani waa dhowahay. Magacayga Cabdi Xasan Buraale waaye, Buraale Petroleum. Waa dhowahay, saaxiib.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Insha Allahu tacaala, isku day ina waa insha Allah waa ka jawaabaya wixii tabarteeda.
Okay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa Wax afar lugood leh oo aanan soconaynin.
Wax afar lugood leh oo aan soconaynin. Bismillaahi, bismillaahi. Wax afar lugood leh aan soconaynin. Kursiga amuu yahay niyo?
Aad iyo aad, su-aashaas sax ayaa kaga jawaabtay, waa mahadsan tahay. Su-aal labaad aan ku weydiinaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegtaa geed aysan midhihiisu dhammaanaynin, qofkii guranayana uusan daalaynin, weelkii lagu shubana uusan buuxsamaynin.
Haa, waxa waaye niyahow, taas geedka la guranaayo oo ninka guranaayan aan noogaynin, weelka lagu shubayan aan buuxsamaynin.
weelka lagu shubayo
War dadka la guraayo niyow dadka ama yihiin horta hore?
Haye, waa gartay.
Geedka dadka inuu yahay u malaynaa. Kan guranaayana malakimoodka inuu yahay u malaynaa. Meesha lagu guraayo dhulkii waa u malaynaa, isagana saa u malaynaa, wala dhulkii alam ajcal al-arda kifaatan axyaa'an wa amwaatan ilaahay yidhi.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaa weydiinay laba su'aal oo weliba su'aalahaas aad bay u adag yihiin. Qofkii maskax fudud ama si fiican u fikiraa ka jawaabi kara. Su'aalahaas sax ayuu kaga jawaabay. Waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay, Beesaan.
Waa ka xumahay maanta hadiid moodno hadiidtaasi
Thank you. Anaa bixinaa hadiyada insha Allah.
Aad iyo aad, insha Allah. Soo dhawow. Walaal qaali, ku soo dhawow channelka Liban Zani, adigoo ku bilaabaya magacaaga isdaxan, asxaabta salaam, soo dhawow ayaa ku leeyahay.
Eed eedan dhoo magaa may waa Soraan leeran.
Magacaaga maxaa la?
Soraan.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Eed iweydii kort oo jawaabtee bahelo.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax afar lugood leh oo aanan soconaynin.
Walaa afar lugood leh waanu socdaan maa. Widaayahoon iska demay waaye raku raka.
Maya, u boodbooda kaas.
Raku may maarne lama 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 raku.
No, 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 no.
U soconaa be kaase.
Ana su'aale taasu.
Jawaabtaa taas miya?
Ah.
Waa mahadsan tahay. Waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Su'aal labaad aan ku weydiinanaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, maxaa kuula yaab badnaa?
Oo ninkin sheekay karaa male madaga gobsato.
Ma caadi noo sheekeey.
Ya.
Noo sheekeey.
Oo ninka dheerkin oo iriidle dhiyaas.
Diyaar waay.
Ya.
Diyaar waay.
Kasida inka badnayd ma kaas.
Ah.
Ya. Anoo bajaad inta kula aragtay. Boolji maanjeeda. Boolji maa roobkii nobi. Bajaadkii liga doontay. Adab likingato. Dharkii. Moobilkii. Biikin qaaday. Taas amala maakii maraana basara.
Taas lama kuula yaab badan.
Ah.
Waa wax weyn maa kuwaas, caadi waaye.
Aadi ma ma moobel ba moobel ayn gada madan moobel bi oreen.
Laakiin Wax ka darnaa jira sheegniyo ogaani.
Ma walaka ma inta ma kishaa korno.
Miya?
Ah, no.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahadcelinaa sida waxaan fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhawaay kule.
Dhowno eedadan dhowno maasan.
Guys, waad ku mahadsantihiin sida waxaan aad inoola socotaan. Haatan waxaa isa soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeena. Ee gabadhan garabkeygii taagan waa midii ugu dambeeyay aan su'aalaha wareysaneen. Abaayo, ku soo dhawow channelka Liban Zani, adigoo ku bilaabaya magacaaga isdaxan, asxaabta salaam, soo dhawaaya kule.
Aad iyo aad u dhawaay. Nuurta Nuur Maxamed magacayga, waan dhawaay walaal.
Nuurta, waa mahadsan tahay, codkaagana sare u qaad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa, i weydii, maxaa?
Okay Nuurto, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax afar lugood leh oo aanan soconaynin.
Waxaas kama jawaabi karo wallaahi.
Taqaanid miya?
Maya, maya.
Okay, waa mahadsan tahay. Su'aal labaada ku raacinaa. Su-aashaasina waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa geed aysan midhihiisu dhammaanaynin, ninkii guraay midhahaas uusan daalaynin, weelkii midhahaas lagu shubaayna uusan buuxsamaynin.
Hubur miya waxaas?
May. Adaa lagaa raba wixiin.
Maya, maya, kama jawaabi karo.
Kama jawaabi karti miya? Okay, waa mahadsan tahay. Maadaama aad tahay qoftii ugu dambeeyey aan su'aalaha wareysanaynin, waxaan ku raacaynaa su'aal saddexaad. Su-aashaasina waxay ku leedahay, intaad dunida dul saarneed maxaa kugula yaab badnaa?
Sidaasa qiso maraa igu dhacday, laakiin hadda ma xasuusina no.
Ya.
Kama jawaabi karo hadda.
Miya?
Aha.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaa sida waxaan fikirkaa inoola wadaagtay. Soo dhawaay ku leeyahay.
Okay, waa dhawaay walaal, waana mahadsan tahay.
Daawadayaasha qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida waxaan aad inoola socoteen. Gebi ahaanba waxaa halkaan kusoo afmeeraynaa programkeennii. Fadlan haddii aad muuqaalkan ku cajisteen, karaal noqda. Haddii aad ka heshayna, like gareeya una share gareeya asxaabtiina si aan u helno saaxiib wanaagsan sidii idinkoo kale. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa kulmi doonno, waa walaalka Liban Zani oo idinle ifka hibo, aakhirana halkiroon, ambiyada rugtoodiyo ku raacaysa jannada. Peace and love.